Dayax Dalnuurshe casuuma kow dhaha. Soo red carpetna waa taqaanii Soomaaliya. Red carpet wadamahaasaa lagu sameeya, yani waxaa waaye waxaa soo xiranaysaa dharka ugu shidan aa xiran kartid, looking extra hot. Kadib hadda waxaa maqlay xirfad dadka imaanayo inay cabaayado bis wataan. Anigu wuxuu igu dhahay, yani, look the best, extra hot soo dhig. Okay, dhammaan oo qaras asgelisaan iska soo dhigay. Waa soo kala kiciyay dadkan. Hadda waxaa la dhahay cabaayado bis ay wataan.
Dad 100% la tuhunsan.
Assalaamu calaykum, walaalaha Soomaaliyeed. Sida hordhacaad ku daawateen, muuqaalo aad iyo aad ay uga xumaadeen ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibid ayaa runtii waxaa lagu qabtay xarunta Dayax Dalnuurshe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaba fadlan daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa channelkeena subscribe ka dhigata. Haddaad horay noola joogtayna, muuqaalka inaad like-ta ku qurxiso. Haddaba muuqaaladan indhihiina ay ku dhacayaan oo runtii aad iyo aad uga fog akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ayaa waxaa laga qabtay gabdha kasoo qayb galay ama Dayax uu ku casuumay inay kasoo qayb galaan bandhig faneed uu sameysanayay xarumihiisa ganacsi. Tan ayaana dadka aad iyo aad uga xumaadeen. Haddaba ma raba inaan muuqaalkan hadalkan idinku badiyo. Waxaan rabaa bal dadka waxa ay ka yiraahdeen inay indhihiina ku aragtaan. Fadlan daawada, waxaan kaa codsanaynaa mar labaad, haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu cusub channelkeena, inaad subscribe ka dhigato. Haddaad horay noola joogtayna, muuqaalka like-ta ku qurxi. Haddaba muuqaaladaas iyo siday u dhaceen iyo sidii dadka uga falceliyeen waxaad ku daawanaysaa muuqaalkan gudihiisa. Fadlan daawasho wacan.
Fisqiga iyo fasahaadka ay gabadhan aad u jeedaan ummadda Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho u hogaaminaysa, wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax laga aamusi karayo midna maahe. Iga fogeestay wallaahi faqiireedkan Afrika ku dhalatay, ku barbaartay, ilaa iyo haddana joogta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan aad u jeedaan ayaa waxaa laga qabtay clip ay leedahay "Dayax Dalnuurshe ayaa igu yidhi too hot usoo labiso." Eg, Dayax Dalnuurshe ayaa igu yidhi ayay leedahay, "Too hot usoo labisa, habeenka iyada ah waxaad noqon doontaa moderator" iyo wax noocaas oo kale ah.
Guys, Dayax Dalnuurshe casuuma kow dhaha. Soo red carpetna waa taqaanii Soomaaliya. Red carpet wadamahaasaa lagu sameeya, yani waxaa waaye waxaa soo xiranaysaa dharka ugu shidan aa xiran kartid, looking extra hot. Kadib hadda waxaa maqlay xirfad dadka imaanayo inay cabaayado bis wataan. Anigu wuxuu igu dhahay, yani, look the best, extra hot soo dhig. Okay, dhammaan oo qaras asgelisaan iska soo dhigay. Waa soo kala kiciyay dadkan. Hadda waxaa la dhahay cabaayado bis ay wataan.
Dad 100% la tuhunsan yahay, 99%, 98% la tuhunsan yahay, la hubo inay muslimiin yihiin, sunniyiin yihiin, Soomaali aha, dalkii Soomaaliya joogtaa. Waxay leedahay "Too hot usoo labisa baa laygu yidhi." Too hot usoo labisa maxaa la dhahaa? Too hot usoo labiso waa jidhkaaga soo. Arrinta la yaab kale isweydiinta le ayaa waxay tahay, oo haddii uu qofku yidhaahdo "Too hot usoo labiso", adigu miyaad isi soo qaawinaysaa? Taas waa su-aal. Waa midda kaleete TikToka maalmo dhoweyd waxaad arkayseen ciyaal yaryar oo 10 jiro aha oo dhaqan xumo samaynaya. Markaasaad afka wada kala qaadeen oo tirahdeen "Waa maxay, ciyaalkiibaa rogmanaya, ciyaalkiibaa sidana." Waxaad difaacaysaan oo aad taageeraysaan dhaqan xumooyinka noocan oo kale ah. Idinkoo hooyooyin iyo aabbayaal ah baad push garaynaysaan, share garaynaysaan, like garaynaysaan, u sacabatumaysaan, taageeraysaan dhaqan xumooyin noocan oo kale ah. Ciyaalkiinii yaryaraa ee 9 jirada ahaa, 10 jirada ahaa, iyagoo isduqaynaya markay halkan kaamerada intay isa soo hordhigaan iska soo duubaana, waad yaabaysaan oo waxaad dhahaysaan "What the fuck, war ciyaal ma haysano, sidee buu wax u jiraa, halkee baan ka wareegaynaa?" Gabadhan ayaa looga shakisan yahay inay ka mid tahay dadyowga Xalane meesha lagu magacaabo laga soo aad iyo aad waa xogo ay soo gaadhay weeyaan arrinka isaga ahaa. Kolley waad arki doontaan warar fara badan iyo fiidiyoyaal fara badan oo maanta lasoo sameynayo oo gabadhan ku saabsan. Gabadhan gebi ahaanba xaalad adag ayay u hogaaminaysaa ummadda Soomaaliyeed. Adduunyadan waqtiga la joogayay aad bay u yartahay. Anigu perfect mayhi, laakiin isma dhiganayo oo maadaamuna perfect ahayn waxyaabaha noocan oo kale ah kama aamusayo. Sidee baad u aragtaan mindsetka gabadhan say wallaahida ah ee Afrika ku dhalatay, ku barbaartay, ilaa iyo intaana kusoo leekaatay?
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maaragtay, laba waalidaa dhalay, kusoo daalay, soo koriyey. Mala dhihi karaa tarbiyada uga soo dheeleen? Lama dhihi karo. Markay weynaatay iyadaa maaragtay dooratay inay nuucan u noolaato. Waa saas ah. Qaar aan waalidiin ay soo korinin oo maaragtay hooyadood ayagoo yar ay ka dhimatay, ama maaragtay hooyadii aabihii intay kala tageen eedda loo geeyey ayaa hanuuno. Alxamdulilah, Ilaahay hanuun iyo hidaaye intuu siiyo, is asturo, noloshoodana maaragtay hore u wado. Laakiin waxyaabahan oo kale, subxaan Allah, waalidiinta kaliya laguma dambaabi karo. Markay weynaadeen waxay u maleeyaan gabdhihii Afrika jooga, khaasatan Soomaaliya iyo Kenya, waxay u maleeyaan in westernka saan looga nool yahay, oo mar kasta waxay rabaan inay iska dhigaan sidii gabar reer galbeedka maaragtay u dhalatay oo halkaas ku nool oo kale. War ayaga saan uma noolo.
Annagaa idiin sheegaynoo ku noole saan uma noolo. Waxay u nool yihiin inay shaqaystaan, inay cararaan. Subxaan Allah, 17 jir, 16 jir, 18 jir, maaragtay, hanti lahoo kaale arag oo shaqaysanayo, cararaya la arkaa. Qeybaha telefishinka liliiga soo gelinayo waa inta loogu talagalay in lagu fasahaadiyo. Waa kuwa nolosha ka dhacay, dugsi dhexe, dugsi sare ku feelgaroobay, ee markii dambe inay dhar xayeysiiyaan iyo inay dharka dhigtaan iyo inay kastuumooyinka, qof walba meeshuu isdhigo, maaragtay, gaalihii Islaam waa saas, qof walba meeshuu isdhigo ayaa maaragtay lagu qalaa oo lagu qaybiyaa. Waa nuucaas. Yacni westernka gabdhahooda qaarka wax bartay nuucan uma quuraan inay maaragtay ay xataa u dhaqmaan ayadoo xaflado ay kasoo qaybgalayeen. Nuucan ma ah, waa ayagoo gaalo ahoo diin aan lahayn oo korkooda hadday rabaan maaragtay ayagoo qaawan soconaayo. Saan isuma quuraan kuwooda wax bartay. Kuwaa arkaysiin telefishinada xayeysiinta idinka soo galaayo ka arkaysiin waa kuwa maaragtay ku feelgaroobay iskuulkii dugsiga dhexe iyo dugsigii sare, oo meel inta loo waayey waxyaabahaanayta lagu mashquulinayo, korkooda lacag laga dhalinayo. Saas waa qof wax isku fali waaye, korkiisaa lacag laga dhalinayo, sida gabadhan oo kale korkeedaa lacag laga dhalinaya. Walaalayaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo dhawaada, goormaaba idin salaamay, aada ugu qaracmay markaa muuqaalkan arkay. Naciima arag gabadhan, yacni gabdho badanaa ku jira, laakiin tanaa ugu darneed. Waxa ay ku hadlaysaa maaragtay so disgusted, waxa ay ku hadlaysaan aad iyo aad ugu yayaaqsooday. Taasaa marka igu kaliftay inaan soo qaato. Oo waxay leedahay maaragtay Dayaxdal Nuurshaa igu dhahay xarig maaragtay xarig jar iyo red carpetaan leeyahay, aad iyo aad usoo labiso, maaragtay extra hot iska soo dhigo, maaragtay adoo kala kacsanoo kaale arag eh waa inaa meesha imaataa. Korkeedaa laga ganacsanoyaa. Meeluu asaga rabaa inuu furto, meeshiisii uu rabaa inuu maaragtay gabdhahan jirkooda uu ku gato. Asagana wuxuu dhagaha ka xirtay fariimihii Ilaahay. Shalay ahayd naagtay isla soo halgameenoo maaragtay gabadha u dhashay iyo wiilka hortiisa maaragtay haf lagu siistay oo malkamoodkii uu ku qaatay, uu ka ceshan waaye. Awood uma laha, kama celin karo, soo maaha? Wuxuu ku fikiri waayey malkamoodkii Farxiyo dafay kuma dhaafayo adige, waa inaad ku toobad keentaa. Ilaan maxaa la yidhi? Qofka usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayene korkiisa ku dhufaa la yidhi, soo maaha? Ilaahay markuu ku jecel yahay fariimuu kuu soo diraa. Ninkan fariimaa loo soo diray, mas-uuliyada gabar yaroo maaragtay soo koraysuu mas-uulka yahay. "Aabba fiicanaa ahay, aabba fiicanaa ahay," ayuu leeyahay markuu maaragtay uu soo galo meelaha baraha bulshada oo YouTube-ka, meelaha TikToka laga soo qaaday. "Aabba fiican oo gabadhiisa ka warqabaan ahay, 10-ka daqiiqo meelaha ayga arkaysiin ma aha noloshayda, ha igu xukminina." Waxaas ileenay maalmihii gabadha markay ka dhimatay xaaskiisii ahayd ee uu ciyooba soo xaadiro meesha iskeenayo ee aan lahaa maaragtay ma gurigu isku xiri lahaa, maxaa laga rabay aan dhahayo. Ninkan fidno oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed oo weliba ziyaade ah ayuuba soo waday. Wallaahi soo lisma dhihi karo ayadaaba maaragtay dabar ku haysay, ayadaaba dabar ku haysay oo maaragtay xakamaynaysay oo ninkan edbinayso, akhlaaq baraysay. Soo lisma dhihi karo, walaalayaal? Markay dhimatay ilaa hadda bilooyinka ay duugan tahay xariguu tuurtay. Yacni meelaan furanaa, meelo meesha kalaan sii furaa, inaan kambani aan weyneeyo, inaan caalamka dhan aan tusaan rabaa, inaan kan waxayaan rabaa. War dembi Ilaahay caalamka maaragta inaad ka dhex muuqatid laguma gaaro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilmaha yaree maaragtay adduunka aa kusoo lugoysay, yacni naagahaanayta ayaad saaxiib la tood 24 saac waxaan wax lamid maaragtay aad yacni lasoo duubaysa. Gabadhii yareeda ee u dhalay wuxuu u maleeyaa inaysan tusaale ka qaadanaynin. Ma aabba nuucaan ah? Yacni Soomaalida badankeedaaba nuucaan ah, aabbayaal ha noqdaan, hooyooyin ha noqdaan, waxay ku leeyihiin ilmahayga waay uu tusaale maaragta iiga qaadana, waay uu iigu daysana. War waxaan anaa sameynooyo iguma daysan karta. Waryaa edab yeelo ilmihii, saasaa la dhahaa. No, yacni indirect ahaanay waxaan u aruursanaysaa inta aad ka maqantahood dadkan aad maaragtay baraha bulshada ay ka arkaysa waxa aad la samaynaysid. Berri iyadoo waxay samaynaysaa practically oo adiga arkaysidoo wallahi aadan ka celin karinood maaragtay aadan jiiq u dhihi karin ayay samaynaysaa. Ilaan gabdhahan maanta waxaan kula samaynayo korkooda ka ganacsanayaba waxaa dhalay waalidaa dhalay. Korka ganacsi gabadha ma in guri lagu soo xirto ninka maaragta uu fuulfuulo keliya korka ganacsi ma aha. Gabadhan waxyaabaha ay ku hadlayso isa soo kala kici uu yiri maaragtay dharka ugu khatarsan soo qaado, qarash ayaa isa soo geli. Kadib maaragtay maxaaba la ii sheegay naagaha meesha imaanaya inay un cabaayado keliya wataan. Qaabkee marka dadkaas maaragtay aan u dhexgali karaa inaan xafladda gooyaaba laga yaaban yahay. Waa jaahiliin. Yacni waxay u maleeyaan in meelaha maaragtay muuqaalada ay ka arkayiin iyo filimada Hindiga iyo maaragtay Mexicaanka iyo waxa ay daawanayiin ayay waxay u maleeyaan nolosha dhabta ahoo maaragtay qofka uu ku nool yahay. War qofka 30-ka daqiiqa filimka kuusoo gelinaya ee Hindiga ah dhulalka xaaqa oo maaragtay wuu shaqaystaa, oo xilliyada maaragtay adiga uu kaa maqan yahay hooluu ku jira uu shaqaysanaya. Waxay u maleeyaan marka toobkaas markii loo soo gashto oo garbaha ka fiiqan in maaragtay qofkii oo noloshiisa iyo.
Yacni mustaqbalkiisii iyo wuxuu qabsanayo o dhan ay nuucaas tahay. Wallahi waa khasaarteen, aadaa u khasaarteen, walaalayaal. Aada uga xumahay gabdhihii Soomaaliyeed inay maaragtay maalinna oynayiin, maalinna ay nuucan samaynayiin. Wiilkaas waxay dhehaysaa, "Cidyaha ii mari." Wiilashii way ku jeesjeesayiin, way ku qaylinaya, waxay leeyihiin waxyaabahaa soo socdo, number 1, number 2, number 3, nala daawada. Markaasay naasaheed riixriixaysaa. Muuqaalka inaa idiin sii dayaa roon oo aad daawataan kooga hor in yaroo aan kasoo jaray. Iga raali noqdo, walaalayaal. Waxaan wax lamid ah inaan maaragta soo gudbiyo munaasab ma aha, laakiin inaan karbaashno oo canaananon edab isaga yeelno dhalinyarada ay naga fasahaadinayin. Markay koreenay weynaadeen, intay inay maaragtay mustaqbal yeeshaan oy wax bartaan oy guursadaan oy guri galaan oy ayagoo hooyo ah haddana ay aqoontoodii ku shaqaystaan intay samayn lahaayeen, hadafkaas iyo meelahaas fogoo dhan ay kusii fikiri lahaayeen, way diideen oo waxay yireen, "May, maaragtay, ma ligu soo daalay? Laba waalid ma isoo korisaha si fiican iyo si xun, nuucii la ii koriyaba bulshadan soo dhexgalaa saan u fasahaadiyoon u wasaqeen." Way badnaayeen, tana ugu sii darneed. Marka Dayaxne sidaan uu kusii socdo koley si wanaagsan ma ah. Waxaad u malaynaysaa inaad adduunka ka dhex muuqan doontid, laakiin halis ayaa ku sugan tahay, halis ayaad ku sugan tahay. Wallaahi Farxiya, Ilaahay ha kuu naxariisto. Intaana muuqaalka idiin sii daynin ka hor, waxaan rabaa inaan mar labaad, mar saddexaad aan idin salaamo, idin soo dhaweeyo walaalaha igu cusub channelka subscribe-ka ii saaray. Aada idinka mahad celinaa, walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magaciigu waa Naciima, soo dhawaada. Sidoo kale walaalihii hore ila joogay dhammaantiin aada wada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, commenteeda iisoo qora. Aan isku soo ducoono. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe ku saarneen, waxaan ka codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid. Safarkan aad ugu dheeryahay, sahay kugu filan iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Subxaan Allah, muuqaalka idiin sii dayna, walaalayaal, idinkoo raalli ah. Maaragtay, jirkeedii ma aha, waa funaanad oo maaragtay u eg jirkeeda oo ay kasoo hoos xiratay, laakiin toobka ku jiro iyo all of them way qaawan tahay, maaragtay, aaday u qaawan tahay. Haddana waxay isku sii qancinaysaa inay maaragtay iyada dadka wax dheer tahayo, dadka kale ay yihiin dadaan waxba kala ogeyn oo markaas jaahiliin oo maaragtay cabaayado xiran oo markaas iyada ay khatar tahay. Oo wuxuu i dhahay, yacni, soo labisa. Markuu yiri ayaan qaabkan isku soo labisayoon qarash isa soo geliyoon, maaragtay, waxaasay guraysaa. Waa jaahilad weynaatay, yacni waqtina way ka dhumooyaa, maaragtay, sharafna way ka dhumoysaa. Ma garanaysa hadhow maaragtay intee la iga gaaray ayay leedahay, qiimaheedoo dhanna dhulka dhacaa. Maaragtay, waa gabdhaha la yidhaaho ice creamaa tan ku filane. Wallaahi gabdho badanoo waxaa jira lagu caayo, ice creamaa ku filan. Xabad ice cream haddaan u gado, maaragtay, way raacaysaa. Xabad pizza haddaan u gado, way raacaysaa. Ayagaa isqiimo tiri. Lacagay waxay kusoo gadanayaan 200, $300, toob joogay kusoo labisanay. Ice creamaa maaragtay ay wax walba ay ku bixinaysaa. So wax laga maaragtay yaayaqsooda soo maaha. Wallaahi, wallaahi aadaa uga xumahay muuqaalkan. Muuqaalka idiin sii dayna, walaalayaal, daawasho wacan.
Saaxiibyaalo, waan ii sheegay ani gabdhaha waxaani dhahay 4 saacadood isdiyaarinayaan. Horta 4 saacadood diyaari ma xumee, dheerdheel walaam ku maqliyaa. Awaay awaay, kheelo maxay kenoy?
Abaay abaay.
War waxaan macquul maaha.
Waani la tusaa.
See wax u jiraan?
One, two, three. Oh my God!
Haye.
Oh fucking way, this tonight, this class, this outfit is fucking crazy.
Suganaan si fiican tusee, ii qabo.
Wait, wait. Ayidin xaggaa saaro.
Qiimeed meeqa borsdan?
Bulka waa.
$800 wey. Guys, Dayax Dalnuurshe casuuma kow dhaha. Hay casuuma muxme wuxuu igu dhahay xarig jar iyo waxaa isku daraa u dhahay iyo red carpet. Okay, so red carpetna waa taqaanii Soomaaliya. Red carpet wadamahaasaa lagu sameeya. Yani waxaa waaye waxaa soo xiranaysaa dharka ugu shidan aa xiran kartid, looking extra hot.
What the Look at me marka.
Sax maahano? Sug horta, saas maahano hadhe. Kadib hadda waxaa maqlay xirfad dadka imaanayo inay cabaayado bis wataan. Anigana I don't wanna look extra, dadkana yani normal ay yihiin. So hadhow haddii la arka ceeb ma igu tahay aniga, ii sheeg.
Yes, red carpetka guuleysanaayo Hodan.
Ma yahay abu, ceeb ma igu tahay, ii sheeg, because aniga wuxuu igu dhahay yani look the best, qaabka u labisi karta u labis, extra hot soo dhig.
No. Bas.
Okay, dhammaan kharash asgelisaan iska soo dhigay.
You are good.
Way soo kala kiciyay dadkan. Hadda waxaa la dhahay cabaayado bis ay wataan. Soomaali qaar hadhow in lasoo dawaca la oo naagta xilfad arag waaye, dharka soo xirata fiiri, gabdhahan kale see yihiin eeg. Walaa laga yaabeen waa arkeen wax dhaco inaa aad waxtaa laga yaabaa.
Waa furahe. Baariyo caad u dhij waxa. Baariyo xaa dhaxsi.
Ma ciddaa qaado.
Muscab Cadde cijoo xiriya.
Ninkan caddaha oo sheegaya waa.
Ee sugaan gabdha ugu dhiji.
Sugay saxa, waxaan ma aqaan jiray, maanta lama igu horeyso.
Gabdha, ma jiraa wiil walaalkaaga oo cijiyahadu kaa fuq kuu dhijiyo?
Waxaan filaa inaad daawateen muuqaalka. Inaan dheeray uguma talagelin, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Subxaan Allah, walaalayaal, aan isku soo duceyno. Qof wal meesha jooga Ilahay ku ammaan yeelo. Caruurta Ilaahay hanoo badbaadiyo, Allah noo xifdiyo. Dhalinyaradii waxay usoo jeesteen inay maaragtay naagahan waaweyn ay fasahaadiyaan, fisaq iyo balaayo dhan. Soomaalidana inaysan maaragtay maanta yacni dad waxbarasho iyo aqoon iyo horumar raba inay ahayn waxaa laga dareemaa dadka nuucan ah maaragtay aad iyo aadaa loo taageersan yaho la daba orda. War dadka wax bartee dhalinyarada soo gudbinaya maalin walba dhididkii iyo maaragtay waqtigii ay geliyeen aqoontooda ee lacag aan idinka qaadanaynin ugu talagalay inay idinka maaragta idin koriyaan dhalinyaroy, yacni dadkaas raaca oo dadka aa wax ka baranaysiin raaca oo dadka aa aqoonta ka saa'idinaysiin raaca oo culimmada dhegeysta. Adduunkan waa laga tagaa, subxaan Allah. Badankaada inaad gacantaada ku raadsatid iyo qarashkaada in naar lagugu kilaankilo, yacni Ilaahaan ka magangelaynaa, subxaan Allah. Naar halis waaye. Qofka islaamka ah yacni qowlkiisa iyo ficilkiisa waa inay islahaadaan. Qofkan hadda yacni habka ay u labisan tahay, gabar islaam ahoo mu'minad ahoo muxtarimad ahoo sharaf leh, maxay dadka caalamka magacay ugu yeerayeen gabadhan? Gabdhaha islaamka waa la yaqaanaaye. War adduunkan dhaldhalaalkiisa, war adduunkan maaragtay yuu idin qaadin, shaydaanka yuu idinka faa'iidaysanin. Waxa meeshaan gabdhahan ay ku dhex samaynayeen xafladan dhexdeeda, wallaahi cid inay daawato dhammaystiran karta inaysan jirin. Wiilashii iyo gabdhihii inta laysku dhex milmay yaa waxaan ku dhahay, subxaan Allah. Hadhowa waxaa lagu leeyahay walaalkeeyaan ka dhiganayay, maaragtay kama filaynin. Meeqa meeshaan walaalkeeyaan ka dhiganayay soo dhihi jirayoo tan ka darna kuma waana qaataan wixii dhacayoo idil. War nin ilmo yaroo 5 jir oo 7 jir ay ka fakan waayeen, maaragtay adoo saan inta isa soo yeeshay naasihii sanka ka gelinaysid oo dhahaysid maaragtay cidyaha ii mari, oo asagiyaa isku xishoonaya, iga qaad, iga qaad, qaad, ha ii dhiibin, korkay ka koraayin. Mid kaloo maalin dhaweed aan irmay maba duubi karaa irtan. Innaa lilaahi. Aniga baraha bulshada maaragtay walaalaha igu xirana isoo gaarsiinayo waxaan wax lamid intee ku arki lahay, waqtiba uma haya aan ku raadiyo ama aan ku arko. Subxaan Allah, markay isoo gaaroona aan fiiriyo, qaarkood aan idinla wadaagayninaa jiro oon leeyahay iga tag, acuudu bilaahi, culamaa ku daawanaysa iyo walaalo ma aragta ku jecel oo wanaagsanoo yacni waxaan nacaaye nicima iska daa. Laakiin qaarkay ka baxsan weyso inaan iska dhicinno u baahan ayaa idinla wadaagaa. Mid maalin dhaweed maaragtay aan iska dhaafay, qofkii iisoo diray halkan iga daawanaya, lugaheeda intay soo qaado ay maaragtay lugihii kale oo gaariyaa la wada saaran yahay ciriiri ay la saaran tahay nin, lugaheeda dhulka kuma haysan karto. Hal luga intay soo qaaday labadiisa lugood dhexdooda ay gelinaysaa, markaas kusii siqaysaa oo isu maqiiqaa oo iscelinaa, ay kusii siqay, ay kusii siqay. Fitno waaye ummadii maaragtay dumarka lagu fidneeyana halis waa. Marka ummadii Soomaaliyeed imtixaanka maanta haysto, yacni dhinac qaraxa uga socdo, dhinac way qaxayiin, dhinac maaragtay dagaalo joogto ah, dhinac musuq maasuq iyo corruption, dhinac xero qaxootiya ku baaba'ayiin, dhinac saxarihiya maaragtay magafo ku haystaa, qaar badda ku dhammaanayo, qaar qurbihii maaragtay isku dilaya dhexdoodii ama hooyooyinkii carruurta looga aruursanayo iyo waalidiintii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fidnadaana way socotaa. Muuqaalka intaasa kusoo gabagabeyn doonaa. Nin meeshiisa gadanaya hadduu ku yidhaha ka waran, iska soo dhig maaragtay extra hot ee isa soo qaawiye meeshaydaad maaragtay aad ku samaynaysaa red card iyo maaragtay xarig jar, waa inaad dhar kala kacsanood qaawantahay aad soo xirataa. Haddana uu ugu sii bogbogaya habkii maaragtay ee usoo labisatay ee meesha markaas inay u kala kiciso iyada sharafteeda iyo qiimaheeda iyo maaragtay iyadaa isbahdish, ilaa qof asaga isbahdile cid kaleento oo ku sharfaysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso dayaxow, gabadha yarood haysatidna maaragtay mustaqbalka ha ka lugoynin oo haddaad doonaysid.